Wax ku qaban karaane aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Star.
Shicibiyahow wanaagsani, wadnahayaga ku yaa.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa subax Khamiisa, bisha Agoostona 27 ay sheegaysaa sanadka 2020-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan efemyada aan ku leenahay gobolada dalka qaar sida kuwa dhexe, Gedooba iyo Bakool iyo Jubbooyinka, Shabeellooyinka iyo Banaadirna waad naga dhagaysan kartaan Star FM 97.0 megahertz iyo barteena internetka starfmsomalia.com. Qodobada saaka barnaamijka idinkuga hayana waxaa ka mid noqonaya maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay sargaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inuu isu soo dhiibay. Qodobada kale aan barnaamijka saaka idinkugu hayana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee loo yaqaano Wadajir oo sheegay in ciidamada ammaanka la siyaasadeeyey islamarkaana aan loo adeegsan hanaankii loogu talagalay.
Ciidanka marka haddaan loo sheegin shaqadaada waxay tahay amniga, shaqadaada waxay tahay dowladnimada inaad dhowrto, shaqadaada waxay tahay dastuurka inaad ilaaliso, oo hub loo dhiibo mooryaanta wuxuu ka bedelan yahay maleh haddii qofkii rabo.
Puntlandna waxaa magaalada Garoowe ay ka daahfurtay kulan markaasi looga hadlayo sidii loo xalin lahaa dagaal beeleedyada soo noqnoqda. Odayaal dhaqan oo Sool iyo Sanaag laga keenay ayaa halkaasi ku shirsan iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Qodobada kale aan barnaamijka idinkuga hayana waxaa ka mid noqonaya qaadkii Kenya Soomaaliya kaga imaan jiray ayaa la joojiyey iyadoo uu ka dhexeeyo muran labada dowladood. Haddaba Soomaaliya ma ka maarantaa qaadka Kenya? Kenyase ma ka maarantaa suuqii ay Soomaaliya ku lahayd?
Waxaa muuqata in Soomaaliya ay ka maarmi karto maaragtay qaadka Kenya. Dhanka kale, Kenya ma ka maaranta Soomaaliya? Marka la fiiriyo ganacsatada qaadka, kama maaranto.
Sidoo kale qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo ayaa waxaa ka mid noqonaya Galmudug oo taageertay xeerka dhaqangelinta xeerka saxaafadda Soomaaliya oo shalay Muqdisho lagu soo bandhigay. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu magacaabay xeer laaliyaha maamulka Galmudug. Sidoo kale qodobada barnaamijka idinkuga hayo waxaa ka mid noqonaya dhowaanahanbaa waxaa gudaha dalka gaar ahaan baraha bulshada kusoo badanayay dhalinyarada faafiya muuqaalada dhaqan xumada ah ee gefka ku ah dhaqanka iyo diinteenna suubana Islaamka. Haddaba ma loo aanayn karaa soo bandhigidda falalkan anshaxa ka fog isqabqabsiga culimada oo kusoo badanaya gudaha Soomaaliya?
Laba gacmood wax ku qaban.
Taas waxaan leeyahay maya, sababtoo ah culimadu marna mayna dhihin si kastoo u kala aragti duwan yihiin waxyaabo xunxun ahoo yani cawro ah social media ku faafi cid tiri ma jirto. Kulligood waxay isku waafaqsan yihiin.
Cabdilxayi Sheekh Aadan ayaa arrimahaasi nala fanaqeynaya oo barnaamijka Saaka iyo Star FM marti noogu ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Xubinta dhacdooyinka caalamkana qeybaha dambe ayaa inoo ballana. Waa farsamadii Maxamed Abubakar Cabdi Xasan iyo soo saaristii iyo dabintii Cabdixafiid Nuur. Mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Star.
Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano.
Waa tahay saaxiibayaal, ismaqal wanaagsan ayaan idinsoo leenahay. Mar kale istuudiyaha Muqdisho ayuu barnaamijkuna saaka idinkaga imaanaya. Waxaan ku bilaabayaa Galmudug. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xeer ka soo baxay oo ku astaysan 26-ka Agoosto ku magacaabay xeerlaalyaha guud ee Galmudug. Madaxweynaha Galmudug markii uu arkay qodobka 60aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug ee qeexaya sarreynta sharciga, markuu arkay qodobka 18aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug ee qeexaya dhowrista xuquuqda eedeysanaha, waxa uu magacaabay xeerlaaliyaha guud ee maamul goboleedka Puntland ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne aan idhaahday Galmudug. Raalli ahaada dhegeystayaal. Waxaana loo magacaabay mudane Cabdicasiis Nuur Xuseen xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana lagu yidhi xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, waana uu saxiixay ayaa lagu soo gebangabeeyey warka ka soo baxay maamul goboleedka Galmudug. Weli Galmudug ayaan ku guda jirnaaye. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ayaa khudbad uu ka jeediyey madal halkaasi lagu qabtay oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta maamul goboleedka Galmudug ayuu waxa uu ka sheegay in ciidamada Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka la siyaasadeeyey, islamarkaana shakhsiyaad gaara oo xilal sare haya ay u adeegsanayaan caburinta siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka laga celiyey garoonka Muqdisho xilli uu ka dhoofi lahaa oo ay ciidamo ishor istaageen.
Ciidanka marka haddaan loo sheegin shaqadaada waxay tahay amniga, shaqadaada waxay tahay dowladnimada inaad dhowrto, shaqadaada waxay tahay dastuurka inaad ilaaliso, oo hub loo dhiibo mooryaanta wuxuu ka bedelan yahay maleh haddii qofkii rabo loo isticmaali karo. Maantada waxaa la ii sheegay oo nin wasiirada Galmudug ka mid ii sheegay oo maanta ka yimid Muqdisho in airboortkii lagu celiyey ra'iisul wasaarihii isbaaro loogu dhigtay, ninkii ahaan jiray ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Su-aasha simbalkaa imaanaya marka maxaa waaye? War ciidanka aad dhisaysay hadday adi isbaaro kuu dhiganayaan say ciidan u yihiin? Ciidankii adiga aad 3 sano dhisaysay oo lahayd waa dhisay, hadday jidka isbaaro kuu dhigteen adiga say ciidan ku yihiin ciidankaas? Sababta ma taqaanaa? Shalay markay dadka weerarayaan raalli ka ahaa, berrina Farmaajay sugaysaa iyo wiilkii taliska nabadgelyada. Waxayna fahamsanayn ciidanka in siyaasadda laga dhex bixiyo oo sharciga iyo dastuurkii ammaanka ka shaqeeyo say dowladnimada u caawinaysa ma oga ayaga. Maalintaas ay joogo qof walba wuxuu rabaa isaga inuu isticmaalo oo dad kale u adeegsado oo kii ka soo horjeeda uu yidhaha garaac. Wiilkan miskiinkaana waxaa laga yaabaa risiqiisa iyo dalacaaddiisa in la yidhi waa ku xiran tahay meeshaanay ku xiran tahay, oo meeshii gal la yidhaha iska galo. Laakiin beri xilka adiga ma haynaysid soo maa? Tusaale tanaa noogu filan. Marka dowladnimada aan rabno waxaa waaye Soomaalina ay u baahan tahay dowlad ciidankeeda sharciga iyo dastuurka uu ilaalinayo iyo ammaanka dowladnimada uu jiraayo.
Yow jirayaa dhexdeedana waa shacabka dhexdiisana wuu kala ilaalinaya.
Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya.
Waa tahay dhegeystayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa oo magaalada Dhuusamareeb ka hadlayay waxa uu ku eedeynayey madaxda sare ee dowladda inay ciidamadii siyaasadeeyeen, islamarkaana ay awoodo gaara oo adeegsanayaan iyo dano shakhsiyadeed oo ay leeyihiin. Koonfur Galbeedna haddii aan aadno, maamulka degmada Qansax Dheere oo ku taala gobolka Baay ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen in ay sheegeen inuu ka mid ahaa saraakiisha Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada uu isku soo dhiibay. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi Xasan ayaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Qansax Dheere waxa ay sheegeen inuu muddo dhowr sano ah ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu ka howlgalayay tuulooyin hoostaga degmadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay sargaalkaasi ciidamada isu soo dhiibay kadib markii ay ku adkaysan waayey u adkaysan waayey dhibaato ay sheegeen inay shacabka Al-Shabaab ku hayaan, waa siday hadalka u dhigeen. Bal markaana haddii aan dib kaga soo laabano Koonfur Galbeed, maalmihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Kenya iyo Soomaaliya, ay hadal hayeen joojinta qaadka Kenya ee Soomaaliya ka imaan jiray. Arrintani oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday ayaa waxa ay labada dal ka dhex dhalisay muran hor leh. Waxa ay Soomaaliya soo bandhigtay shuruudo dhowra oo ay ku xirtay qaadka laga keeno Kenya ee miirooga oo Soomaaliya loo soo iibgeeyo. Waxaa ka mid ah shuruudahaasi in dowladda Soomaaliya, in dowladda Kenya ay raaligelin ka bixiso inay faragelin ku sameysay arrimaha Soomaaliya, sidoo kale inay bilowdo dhoofinta dalagyada ka soo go'a beeraha Soomaaliya iyo kheyraadka kale oo kalluunka ku jiro. Qodobada kale ee shuruudaha ayaa waxaa ka mid ahaa in Kenya ay ogolaato in Nairobi iyo Muqdisho ay toos diyaaraduhu isaga kala gooshaan, halka hadda ay Wajeer baaritaan ku maraan diyaaradaha ayraboorka Muqdisho ka duula. Haddaba arrimahani saameyn nuucee ah ayay ku yeesheen dhaqaalaha Kenya? Sidoo kaleeto su-aalo ay ka mid yihiin, Soomaaliya ma u darsan doontaa qaadka Kenya kaga imaan jiray? Kenya se suuqii ay Soomaaliya ku lahayd dakhligay kaga soo xaroon jiray saameyn mucee ayuu ku yeelan karaa? Aqoon-yahan Maxamed Nuur Shariif oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay ayaa nala falaqeynaya oo barnaamijka marti noogu ah.
Marka hore waan ku salaamay walaal, waana ku mahadsantahay qaabka wanaagsan oo ugu soo dhaweysay barnaamijka. Qaadka, joojinta qaadka waxaan dhihi karnaa saameyn wanaagsan ayay ku yeelan kartaa dhaqaalaha wadanka, sababtoo ah qaadka waxaa lagu bixiyaa lacago aada u fara badan, maalintiiba malaayiin dollar ayaa lagu bixiyaa, bishiiba tobanaan boqolaal milyan dollar ayaa wadanka soo baxda. Marka taasi waxay keeni kartaa haddii maaragtay lacagihii lagu bixin jiray qaadka loo weeciyo qeybaha kale ee horumarka bulshada ku aadan, sida maaragtay adeega bulshada, waxbarashada, caafimaadka, daryeelka bulshada, wadooyinkii burbursan. Marka dhinacyada horumarka bulshada haddii maaragtay loo weeciyo, waxay keenaysaa in dhaqaaluhu uu sii wanaagsanaado. Marka waxaan dhihi karnaa joojinta qaadka waxay ka qayb qaadan kartaa in dhaqaalaha wadanka uu soo wanaagsanaado, sababtoo waxaa u baaqanaya qarashaad fara badan oo dhaqaalaha ka baxaya.
Waa tahay, bal marka aynu gudaha dalka, waxaa jira qoysas qaadkaasi ku tiirsanaay oo nolol maalmoodkooda ka soo saaran jiray, ayaga sidee bay u saameynaysaa?
Waxaa jira maaragtay tabar daran, aada u tabar daran, sida maaragtay kuwa la dhaho ciyaal garaabada, kuwa la dhaho oo ka ganacsada qaadka dhacay ama qaadka maaragtay haraagiisa ka ganacsada, kuwaas oo kale ayaa saameynta ugu weyn ay ku yeelan karta, sababtoo ah aad ay u adag tahay in maaragtay hadda maaragtay ay dakhli helaan. Midda kale, qoysas heerkooda uu sareeyo oo qaadka ka ganacsada, weli ganacsigii qaadka wuu socdaa. Marka kuwaas oo kale hadda waxay qaadka contraband ahaan ayay uga ganacsadaan, badda laga soo geliya qaadka, dooman ayaa lagu keenaa wadanka gudihiisna waa laga soo geliya oo diyaarado ayaa lagu soo qaaday, kadibna dooman ayaa magaalada lagu soo geliya. Marka dadkii oo caadiga horey u ganacsan jiray oo jeebkoodana uu fiicnaa, weli ganacsigooda wuu u socdaa. Xitaa waxaa jira dad aad maaragtay lacago fiican ka sameeyey contrabandkan la sameeyey, sababtoo contrabandka qaadka markii uu dhacay waxaa iibsan kara keliya dadka oo dakhligooda aadka u sareeya. Marka dakhliga horey qaadka maadaama uu raqiis ah hadda aada u qaali u noqday, dadka marka yar oo ka ganacsada qaadkaasi dakhli fiican ayaa uga soo xirooda, laakiin inta badan dadkii ku ganacsan jiray waxay ku yeelatay saameyn oo maaragtay bishii dakhliga ay ka heli jireen ayaa ka xiranta. Wuxuu ahaa in maaragtay Kenya ay dhoofsato wax soo saarka Soomaaliya sida kalluunka, malabka, hilibka, caanaha iyo waxyaabaha kale oo muhiimka ah. Diyaaradaha hadda qaadka keena way imaanayaan, qaaday keenayaan, waxay la laabanayaan lacagtii ayay la laabanayaan. Marka adiga waxaa kaa baxaya uun lacag ayaa kaa baxaysa, khaasatan ba lacag oo waxaa kaa baxaysa oo dollar ah, hard currency ah, oo dhaqaalaha aada muhiim ugu ah. Marka markay laabanayaan in ayagana wax soo saarka ay qaadaan oo wadanka, kadibna meeshaas ay kusoo iibiyaan. Hadda Kenya aad ay ugu baahan tahay kalluunka, Soomaaliya aad uu raqiis ugu yahay, Kenya aad ay qaali ugu yahay. Marka taas oo kale wuxuu ka qayb qaadan kara isku dheelitirnaan inay dhacdo, adna waxaan kaa iibsanaya, adna iga iibso. Midda ugu dambeysa ay ka dhawaajisay in Kenya ay maaragtay diyaaradaha ku istaaga Wajeer in maaragtay la joojiyo oo Nairobi si toosa u tagaan, taasna waxay muujinaysaa in maaragtay mar badan Kenya ka baxday heshiis ahaa in diyaaradihii aan maaragtay lagu joojin Wajeer oo si toos ah Nairobi u tagaan. Marka guud ahaan waxay ila muuqataa in gorgortanka laga galayo Kenya uu yahay gorgortan xaq ah, cadaaladna ku dhisan, Soomaalina ay u baahan tahay inay adeegsato, ay u adeegsato waxaa la dhahaa waraqatu daqt ama wax ay maaragtay cadaadis ku saarto waddankaasi si maslaxadeeda ay uga hesho.
Waan gartay aqoon-yahane. Soomaaliya jaadka markii laga fiiriyo dhaqaale ahaan laga soo tago, saameyn bulsho ayuu leeyahay. Waxa aad u dhoofinayso Kenya waa kalluun iyo badeecooyin kale, ma ahan jaad oo nolosha aadanaha saameyn ku leh. Bal arrintaasi iyada laftirkeeda ka waran.
Walahi guud ahaan fikirka aan qabo shaksi ahaan waxaa waaye in la joojiyo gebi ahaanba qaadka, sababtoo ah saameynta oo bulshada uu ku leeyahay qaadka ayaa kasii weyn saameyntiisa dhaqaale. Marka qoysaska ama qofka qaadka cunaayo markuu soo shaqeeyo, waxa ugu horeeya maskaxdiisa kusoo dhacayo waxaa waaye ka fikirayo lacagtii uu soo shaqeeyana uu ku bixinayo waa qaadkaasi. Marka meeshaas waxaa ku dayacmaayo oo daryeel la-aan ku dhacaysa qoyskii qofkaasi usoo shaqeynayo. Marka dadaa waxay ku doodayaan in qaadka haddii la joojiyo ay badanayso maaragtay dhibaatooyinka iyo xatooyada ay badanayso, dadkii qaadka cunayay mushkilada ay keenayaan. Marka dadka arrintaas ku doodaya waxaa loogu jawaabi karaa lacagtan la gelinayo qaadka haddii la geliyo mashaariic kale oo dadka u abuuri karto shaqooyin kana qayb qaadan karto horumarinta dhaqaale, taasi waxay keeni kartaa dadka inay maaragtay gebi ahaanba iska deeyaan maaragtay qaadka iska deeyaan. Midda kale, wadamada kale markaa fiiriso Kenya, Ethiopia, Yemen oo aada looga cuno qaadka, wadanka gudihiisa laga soo saara, waxyaabo dhaqaale oo dibadda uga baxa ma laha. Marka dhibaatooyinka oo dadka waxay ku egyihiin dad oo cayiman oo qaadkaasi cuno, laakiin Soomaaliya dhibaatooyin dhowr ah haysta. Kow, dhibaato bulshadeed oo maaragtay qoysas fara badan qaadka daraadiisa u burbureen. Dhibaato dhaqaale ayaa jirta, dhibaatooyin kale ayaa jira oo dhanka maaragtay caafimaadka ah. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, tala ahaan waxaan soo jeedin lahayn in gebi ahaanba la joojiyo qaadka, contraband laga dhigo. Wadamadan Yurub waa la geyn jiray. Markay qiimeeyeen dhibaatada bulshada iyo midda dhaqaale ay leedahay uu leeyahay qaadka, markay ogaadeen waa laga joojiyey. Ingiriiska iyo Yurubka dhan waa laga mamnuuca. Marka Soomaalina waa go'aan adag inay qaadato oo iska joojiso ayaa u wanaagsan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, aqoon-yahane, Soomaaliya ma ka maarantaa qaadka Kenya? Kenyase ma ka maarantaa Soomaaliya iyo in ay qaadkeeda u soo dhoofido?
Muddadan yar oo 3 bil ilaa 40 bil oo cudurkan uu socday markaad fiirso, waxaa muuqata in Soomaaliya ay ka maarmi karto maaragtay qaadka Kenya ay ka maarmi karto. Muddadan yar oo 3da bil ilaa 4ta bil waxaa la sheegay Soomaaliya inay u baaqatay lacag ka badan 200 milyan oo dollar, lacagtaasi oo Kenya la siin lahaa. Dhanka kale, Kenya ma ka maaranta Soomaaliya? Marka la fiiriyo ganacsatada qaadka kama maaranto. Hadda waxaa la sheegaya ganacsiyo fara badan oo qaadka ka shaqayn jiray in ganacsigooda uu musallafay ama uu burburay. Qoysas fara badan oo ka ganacsan jiray qaadka Soomaalina u soo dhoofin jiray in dowladda ay hadda cadaadis aad u adag ay ku saarayaan in Soomaaliya wax walba ay dalbato loo sameeyo. Marka dhaqaalihii Kenya naftirkiisa saameyn ayuu ku yeelanayaa. Marka waxaan dhihi karnaa Kenya waxay u aragtaa suuq wanaagsan Soomaaliya ayay u aragtaa, wayna adag tahay in ganacsatadooda qaadka inay ka maarmaan Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya marka loo fiiriyo qaadka, waxyaabaha kale marka laga soo tago, qaadka keliya marka loo fiiriyo, waxaa la dhihi karaa Kenya way ka maarantaa.
Waa tahay, mar kale ismaqal wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Star FM Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan. Puntland haddii aan aadnana, magaalada Garowe waxaa ka daahfurmay shirka markaasi isugu yimaadeen qaar ka mid ah nabadoonada beelaha wadadega Sool iyo Sanaag. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa halkaasi ka daahfurtay kulankaasi, iyadoo looga arrinsanayo sidii dadka loo bari lahaa xalinta khilaafaadka soo kala dhex gala beelaha walaalaha ah ee ay dirirtu dhex marto. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo sidoo kaleeto iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland maamulkeeda iyo mas'uuliyiinta ugu sarreeya ayaa kulankaasi ka hadlay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa daahfuray shirkaasi.
Shirkan oo ah ka hortagga iyo maareynta khilaafaadka iyo colaadaha iyo dib u heshiisiinta oo ammaanta isugu nimid, wuxuu soconayaa maanta oo Arbaco ah oo 26-ka bisha sideedaad iyo 27-ka, labada maalmood baan si mugle u wada joogi doonaa biidni illaahi tacaala. Wuxuu ku saabsan yahay shirku waa tababar furitaan ah oo gogol xaar u ah waxa weeye dadaallo badan oo la rajaynaya inay daba socdaan biidnillaah. Waa tababar ku saabsan maaraynta iyo ka hortagga khilaafaadka. Insha Allah waxaan macluumaadka ku saabsan iyo aragtida iyo discussionska ama lafagurka sida ugu wanaagsan oo ay u socon karaan howlaha kan quseeya ka hortagga ama maaraynta khilaafaadka iyo colaadaha. Waxaa la doonayaa inaan si wanaagsan uga wada qayb qaadanno oo aynaan dhayalsan. Waxaa la doonaya inay maxsuul fog ama miro rasmi ay ka soo baxaan.
Waxaan maanta insha Allahu tacaala halkan ku furanaynaa tababar ku aadan xoojinta nabadda iyo xalinta khilaafaadka oo loogu furahayo dad ka soo jeeda gobollada Sanaag iyo Sool, oo halkan fursaddan halkan Ooga furmayso ee tahay sidii ay khilaafaadka iyo xoojinta nabadda deegaanadaas oga shaqayn lahaayeen, iyadoo ay naga taageerayso urur goboleedka IGAD, fulinaysana barnaamijkan, dhaqaalaha ku baxayana ay bixinayso UK Aid. Waxaan fursad weyn inoo ah maanta inaa odayaashii deegaanadaas maanta halkan ay ku sugan yihiin oo halkan ay ka qaadanayaan casharo ku aadan ama tababaro ku aadan xalinta khilaafaadka iyo xoojinta nabadda iyo siday u xalin lahaayeen khilaafaadka deegaanada mar walbaba ku soo noqnoqdo, oo ah wax badanaaba ummadeenna dibudhac ku riday, oo mar walbana ay tahay khilaaf joogto ah, loona baahan yahay imkaaniyaadkii looga gudbi lahaa iyo sifooyinkii looga gudbi lahaa. Mar walba oo wax waa imaanaysaa, caqabad waa imaanaysaa, challenge waa la arkahayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay sidii loo xalin lahaa ama sidii looga gudbi lahaa.
Waxyaabaha dagaalada iyo colaadaha sababa oo deegaamadeena ka sababa waxyaabo yaryara oona halkan laga sheegi karin, waayo ma istaahilaan inaan halkan ka sheegno. Shirkan waa shir muhiim saaraya inaan nabadda adkeenno.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Puntland ayuu ahay oo shirkaasi daah furayay magaalada Garoowe ka furmay. Waa tahay, markaana sanadihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ee Soomaalida kusoo badanayay fiidiyoyada ama muuqaalada dhaqan xumada ah ee dhalinyaradu ay soo duubaan islamarkaana ay ku wadaagaan baraha bulshada. Arrintaasi ayaa waxa ay ceeb iyo fadeexad ku tahay islamarkaana ay baalmarsan tahay dhaqanka Soomaalida iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Haddaba culimada Soomaaliyeed ma muuqdaan inay gabeen doorkii ay ku lahaayeen wacyigelinta dhalinyarada iyo ka hortaga xumaanta kusii faafaysa bulshada dhexdeeda? Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ah mid ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya ayaa nala falanqeynaya arrimahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Dabcan mar walba wixii jira oo waaqica culimmadu ay ka hadlaan, dhalinyaradana in badan waxaa talo laga siiyaa inay ku dhaqmaan dhaqanka suuban, ayna ilaaliyaan anshaxa iyo wixii ku saabsan social mediahan iyo waxyaabaha la isticmaalayo. In badan oo kamid a dhalinyaradu ma ilaaliyaan anshaxa, laakiin dad wanaagsan oo uga faa'iidaysta xagga dhismaha iyo ummadda in wax loo qabto iyo ummadda in wax la taro iyo in la wacyigeliyo iyo in danahooda loo tilmaamana way jiraan. Marka mar walba yani ma joogsanayso oo waxa yani waajib inoogu tahay jumco walba in dadka wax loo sheego oo loo khudbeeyo. Waxay tahay bini aadamkan haddaan wax loo sheegin inuu fafakado oo waxyaaba aan ficnin uu ku dhaco ayaa dhici karta. Kullu bini aadam khata. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inay dad u taagan jiraan oo wixii ka qalloocan dhalinyarada u toosiya, ayagoo asluub wanaagsan oo xikmad ay ku dheehan tahay u isticmaalaya. Ilaahayna wuxuuna leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Alla idinka helo mar walba jamaaco ama ummad u taagan inay khayrka farto dadka, xumaatadana ay ka celiyaan. Marka waa waajib ummadda dhan wada saaran wixii la arko oo dhaliilo ah oo aan dhaqankeena suubanee Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka mabaadi'da ay tilmaamayso garab marsan, ciddii lagu arko in laga qabto gacanta oo laga celiyo. Asna dan ayay u tahay, bulshaduna dan ayay u tahay, ummaduhuna meesha ay ka dhismaan ama ka burburaan waa dhalinyaradooda iyo akhlaaqdeeda. Haddii la hagaajiyana ummaddaas way horumartaa, dhalinyarada haddii akhlaaqda ka dhuntana ummaddaasi way baaba'daa.
Sheekh Cabdulxayi, waxaa laga yaabaa culimada qaarkood in aanay baraha bulshada isticmaalin ama aanay la socon waxaa ka dhacaya, marka laga reebo culimo gaara oo markaasi warbaahinta isticmaasha. Waxaa jira dhaliilo loo jeedinayo culimada oo ah inay ka gaabiyeen oo sidii loo rabay aanay kaga hadlin arrintaasi. Ma jiraan urur culimadu ay ku midaysan yihiin oo arrimahan wacyigelinta ka shaqeeya oo bulshada U khidmeeya una sheega waddada toosan?
Dabcan way jiraan yani ururo kooban oo culimada yani ay leeyihiin oo yani hadba intii isku madaraso ah ama isku fikir ah ay u arkaan inay wada shaqayn karaan, ay ku wada shaqeeyaan. Waxyaabo guud oo ummadda ka wada dhexeeyo oo yani qof walba waajib ka saaran yahayna way jirtaa. Marka gaabin iyo meeshaad ka fiirinayso, yani dabcan dadaal wuu jiraa, laakiin haddana meeshii laga rabay inay culimadu maadaama bulshada ay yani ku kalsoon tahay warkooda ay qaataan, way jiraan dadaalo, laakiin si kastoo dadaal u jiraan meeshii la rabay ma gaarsiisno oo dhaliishaas in la qaato way tahay. Culimadu waa dadkaas bulshada ayay ka mid yihiin, waa la daalayaa, waa la niyad jabayaa, wax walba oo yani caqabaad ah oo dadka la soo gudboonaada ayaa culimada dhinacooda kala soo gudboonaanaya. Marka saameyn iyo waxay ku yeelanaysaa dhaqdhaqaaqa ay samayn lahaayeen, ay bulshada ku wacyigelin lahaayeen. Haddana intii tabar ah waxaan isleeyahay hadday doonto yeena midaysnaanine waa la sameeyaa oo yani hadda codka yani culimada iyo wanaagga inuu fiican yahay dadkii oo maqli waaye ama aan loo sheegin dadku uma xumaanayaane, ayada oo ay maqlayaan oo loo sheegaayo unba haddana qofka isaga go-aanka iska lehe yani laga yaabaa inuu qalloocdo oo xumaatadii uu aado. Marka doorkii la rabayna ma aha, eberna lama aha, dadaalna waa uu jiraa. Marka waana arrin mudan in culimada lagu baraarujiyo oo la yidhahdo doorkiinu yani intaas inuu ka badnaadaa loo baahan yahay. Bulshadii yani khatara waxaa ku jira akhlaaq xumo ah, anshixi ayaa laga tegayaa, social mediana waxaa loo isticmaalayaa si aan fiicnayn, dadkii ka celin lahaa waa idinka. Marka arrimahaas dhiirigelin ayaan u arkaya inay u tahay culimadana looga baahan intay qaataan inay dadaalaan.
Waa tahay Sheekh Cabdulxayi, waxaad soo hadal qaaday in ay qaarkood kala fikir duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa oo marka qaarba dhacdaba kala fikir duwanaanshada culimadu inay saameyn ku leedahay inay dhallinyaradii qalloocdaan, oo laga yaabo in labadii sheikh midna macalinka dugsiga u ahay wiilka dhallinyarada ah, midna u ahay sheikhi kitaabada uu ka meersanaya ee masaajidka jooga, inay kala fikir yihiin, halkaasna uu ku dawaqo oo uu garan waayo jihada laga xigo, taasna ay ku dhaliso in uu wareero oo jidka saxdaa uu ka leexdo. Arrintaasi soo ma jirto?
Arrintaas way jirtaa ficlan, saameynteedana way leedahay. Laakiin haddana qofka hadduu mar qaangaar yahay oo uu wax kala garanayo, wax iskhilaafsan ama si kale u kala hadlay oo kale, yani kuwa la tarbiyeynayo ee yaryarka ah ee 7da sano iyo 8da sano iyo 10ka sano iyo 12ka iyo 13ka iyo waa laga yaabaa qofkii maadaama maskaxdiisu ayna bislaanin inuu ku wareero ama ku dawaqsaad u dhigtay. Laakiin qof qaangaar ah oo waxbarasho yani qayba ka soo qaatay, yani haddii la kala duwanaado ilahay caqligan wuxuu inoo siiyey wixii wanaagsan inaan ku garanno, wixii xun inaan uga leexano. Marka diinteennu waa diin ina faraysa mabaadi'da kitaabka qur'aanka ah iyo axaadiista nabiga sal allahu alay wasalam ku jira, qof walba inuu yani sidii waajib ay ugu tahay inuu yani u ilaaliyo, inuu u ilaaliyo. Marka qofkii ka qalloocda ama culimo ha ahaado ama caamo ha ahaadana asagay ku kooban tahay ee ma aha matalaad uu ka matelay diintii siday ahayd. Marka qofka asaga waxaa laga rabaa diintii intuu barto uu ku garto wixii wanaaga. Saas daraaddeed Sayidina Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu wuxuu dhihi jiray xaqa baro adaa dadkiisa baran doona eh.
Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Cabdulxay Sheekh Aadan oo barnaamijka nagala qeyb qaadanayay. Qeybii dambe ayaan kusii dhowaaneynaa, markaase waa xubinta dhacdooyinka caalamka. Kusoo dhawaada xubinta dhacdooyinka caalamka ee barnaamijka Saaka iyo Star.
Qodobada aan idinku wahayana waxaa ka mid ah ninkii masaajidda New Zealand dadka ku laayay oo lagu xukumay xabsi daa'in, iyo ciyaaraha loo yaqaano NBA da Maraykanka oo loo hakiyey sababo la xiriira banaanbaxyo ka socda dalkaasi oo ka dhashay dil loo geystay nin madow ah. Qodobada kale aan idinku wahayana waxaa ka mid ah diyaaradaha Israa'iil oo duqeymo ka geystay xadka ay la wadaagaan waddanka Lubnaan, iyo bukaano la ildaran xanuunka coronavirus oo buux dhaafiyey xarumaha lagu dabiibo dadka qaba coronavirus ee caasimadda Etoobiya, Addis Ababa. Aan ku bilaabay, maxkamad ku taala New Zealand ayaa xukun ku riday ninkii 51 qof ku laayay labada masaajid. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo aan sidayn sharaf leh aan idhaahdee oo aan sidaasi looga aqoonin ama aan horey looga fulin jirin dalka New Zealand. Waa qofkii ugu horreeyey ee taariikhda dalka New Zealand soo mara oo xukunkan lagu rido. Ninkan oo ka soo jeeda dalka Australia ayaa horey u qirtay dembiga ah inuu dilay 51 qof, isagoo sidoo kalena isku dayey inuu weerarkiisa saddexaad ku dilo 40 qof oo kale. Xaakimka ayaa difaaciisa ku tilmaamay kuwa bini'aadamnimada ka baxsan, waxa uuna intaasi ku daray inuu muujin naxariis yar xitaa in uusan u muujin dadkaasi. Weerarkaasi ayaa ahaa mid dunida oo dhan argagax geliyey, kaasi oo dhacay 15-kii bishii Maarso ee sanadkii lasoo dhaafay. Weerarka ayaa waxa uu New Zealand u horseeday in lasoo rogo sharci adag oo ka dhan ah hubka ay dadweynuhu isticmaalaan. Maraykankana dhammaan ciyaarihii lasoo kala sooca ahaa ee kubadda kolayga Maraykanka ee loo yaqaano NBA ayaa la hakiyey sababo la xiriira cadaalad darrada isirka ku salaysan ee Maraykanka. Ciyaaraha la hakiyey ayaa waxaa ka mid ahaa kuwo dhex mari lahaa Milwaukee iyo Orlando, Houston iyo Oklahoma City, iyo sidoo kale the Los Angeles Lakers iyo ciyaartooyda kale ee loo yaqaano Portland. Guddiga ciyaaraha NBA ayaa sheegay in kulamadaasi dib laga ciyaari doono, laakiin weli lama cayimin xilliga ay dhacayaan. Ciyaartooyda kubadda kolayga Maraykanka ayaa sheegay inay qaadaceen ciyaaraha si ay u diraan fariin ku aadan cadaalad darrada dhanka isirka ah ee ay dadka madowga ah ee ku nool Maraykanku tabanayaan. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa ahayd tii uu askari Maraykan ah dhaawac halisa ugu geystay toddobaadkan Jacob Blake oo ahaa nin ka soo jeeda bulshada madow ee Maraykanka, waxaana dalkaasi dib uga cortay ololaha loo yaqaano Black Lives Matter. Ugu dambeyntiina Israa'iil ayaa sheegtay inay duqaysay xarumo ay kooxaha Lubnaan ku leedahay xadka ay la wadaagto waddanka Lubnaan. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in duqaynta ay timid kadib markii kooxaha Xisbullah ay weeraro kaga soo qaaday dhanka xadka Lubnaan oo ay fariisimo ku leeyihiin. Duqaymaha Israa'iil kaga yimid dhanka ururka Xisbullah ayay sheegeen inaysan wax ku noqon askar ka tirsan Israa'iil. Sidoo kale war ka soo baxay milatariga Israa'iil ayaa lagu sheegay inay duqaymaha sii wadi doonaan haddii kooxda Xisbullah ay isku daydo inay sii wado gantaalaha ay ku tuurayso xuduudda iyo gudaha waddanka Yuhuudda. Xubintayna waa naga intaasi, aan dib ugu laabanno gebagabada barnaamijka Saaka iyo Star. Xubintaasi dhacdooyinka caalamka ayaa ugu dambeysay guur ahaan barnaamijkii Saaka iyo Star FM. Tibin, diyaarin iyo farsamo waa Maxamed Abubakar Cabdi Xasan iyo Cabdixafiid Nuur oo idinku dhaafaya subaxdu ha idiin wacnaato.
Shicibiyahow wanaagsani.
Kiisa u